Mar haddii saboolnimadii aan ka baxayno, maalgelin nala siinaayo, xoolihii naloo daaweynaayo, beerihii nala ka kaabaayo, ganacsigii yaryaray nala ka kaabaayo, waa mahadaan u celinaynaa shirkaddan. Waa nagu dadaashay. Waxaan ina leenahay cisada aad iyo karaamadiina ayaan aad kor ugu qaadaynaa.
Hoggaanka shirkadda Asal Microfinance oo ku guda jira ballaarinta howlaha shaqo ay bulshada u hayaan ayaa maanta xafiis cusub oo loogu adeegayo shacabka degmada Aadan Yabaal waxay ka daafureen gudaha magaalada. Munaasabadda xarig jarka xafiiska cusub Asal Microfinance degmada Aadan Yabaal oo ahayd mid aad loo soo agaasimay ayaa waxaa ka soo qayb galay maamulka degmada Aadan Yabaal, odayaasha dhaqanka, waxgaradka degmada, hoggaanka dhalinyarada, ururada haweenka iyo qaybaha kala duwan ee bulshada degmada Aadan Yabaal. Ugu horeyn, xarig jarka xafiiska cusub Asal Microfinance degmada Aadan Yabaal waxaa xarigga ka jaray guddoomiyaha arrimaha bulshada degmada Aadan Yabaal Ibraahim Maxamuud Xasan. Xarig jar kadib guddoomiye Ibraahim ayaa ka hadlay muhiimadda shirkaddan iyo soo gaaritaankeeda degmada Aadan Yabaal oo xilligani sameynayso horumaro dhanka ganacsiga ah iyo isdhexgalka bulshada.
Waxaan u taagannahay maanta daahfurka ama xirig jarka kambaniga Asal. Waxaa waaye runtii waa arrin aada u wanaagsan maanta in kambani oo maxaan ku yidhaahdaa maalgelin ka shaqaynaya oo dadka danta yar ama ganacsi ha noqoto ama xoolo nool ama beeraley, qof walba wixii mataqaanaa markaas xirfadeedu ay tahay ka caawinayo, garab siinaya, inaan maanta meeshaan ka daahfurno waa wax aada u wanaagsan. Insha Allahu tacaala heeradabaana waxay u tahay maalin kaloo qurux badan, iyagana waa rajaynaynaa insha Allahu inay ka faa'iideysan doonaan. Kambanigana waxaan leenahay waa mahadsantihiin, iyaga iyo inta kaloo lamidana waxaan leenahay soo dhowaada, gacmo furan ku soo dhowaada, degmadu waa degmadiini.
Geesta kale, qaar ka mid ah odayaasha magaalada ayaa ka mahad celiya xarunta shirkadda Asal Microfinance ay maanta ka daafurtay degmada Aadan Yabaal.
Mar haddii saboolnimadii aan ka baxayno, maalgelin nala siinaayo, xoolihii naloo daaweynaayo, beerihii nala ka kaabaayo, ganacsigii yaryaray nala ka kaabaayo, waa mahadaan u celinaynaa shirkaddan. Waa nagu dadaashay. Waxaan ina leenahay cisada aad iyo karaamadiina ayaan aad kor ugu qaadaynaa. Aadna waa u mahadsantihiin, waana rajaynaynaa runtii baahida kaliya oo aan qabno.
Ugu dambeyn, maamulaha shirkadda Asal Microfinance Cabdifitaax Axmed Xasan ayaa ka warbixiyey shirkaddan iyo waxyaabaha ay u qaban doonto bulshada degmada Aadan Yabaal.
Anigu waxaan ahay guddoomiyaha shirkadda Asal Microfinance ama Asal Express. Asal laba qaybood oo waaweyn ayay ka shaqaysaa: qayb waa xawaalad, qaybna waa maalgelin. Halkan waxaan soo gaarsiinay qaybta maalgelinta. Waxaa laga yaabaa markii la yidhaho microfinance muxuu yahay in la isweydiiyo, maxaa loo aas-aasay, muxuu kusoo kordhin karaa degmada Aadan Yabaal. Microfinancegu waa maalgelinta ganacsatada yararka ah. Waxaa loo aas-aasay in lagu kobciyo ganacsiga ganacsatada yaryar, laguna dhiirigeliyo beeca, lana baro dadku inay wax qaadan karaan, wax iska celi karaan, waxna ay ka heli karaan. Wuxuu kusoo kordhi karaa marka degmada iyo dhammaan geygeeda Soomaaliyeed in la yareeyo oo sabab u noqdo yaraashaha fakriga. Qofta hadday shaqaysato, dadku ay shaqaystaan, bagamuddada ka baxaan, ay shaqo aadaan, waxaa yaraanayo fakrigu, waa yaraanayaa. Dadka aan heli karin inay bangiyada ay ka qaataan maalgelin, waan ognahay bunuugtu shuruuc aad u adag ay leeyihiin. Asal waxay u sameysay shuruuc sahlan ee cid walba ee daneynayso in la maalgeliyo ay ka bixi karto ayay u dejisay. Waxaan maalgelin doonaa, Ilaahay hadduu ka raali noqdo, xoolaha. Waxaan kaloo maalgelinaa beeraleyda. Asal waxay rabtaa inay degmada horumarkeeda ka shaqayso, ee dhalinyarada qaar ka mida baagamuudada ay ka bixiso, insha Allahu tacaala.
Sakariya Qaasim Bagax, warbaahinta qaranka, degmada Aadan Yabaal, gobolka Shabeellada Dhexe.